Waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Roble iyo ra'iisul wasaare Khayre, iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hannaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo dastuurkaba. Madashan ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib malicsi loogu sameeyo hannaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalida way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka dowladda Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas'uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood waa u mahad celinayaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole far kama qodna. Weli waxaana sugaayo dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan ku soo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa Iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba, dal iyo dibadba meelay joogaan, inaad warbaahinta aad uga tabisaan runta, inaad door bideen adinkoo la iin diiday inaad Xamar ku shaqaysaan, adinkoo la iin diiday inaad xorriyaddiina qaadataan, adinkoo la iin diiday inaad socdaashaan, inaad haddana caloosha dhexda ka xirateen oo aad u imaadeen ummaddiina inaad u sheegtaan waxa maanta Kismaayo iyo berri iyo beri dambe ka jiri doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taariikhda in xusi doonto. Waxaan leenahay meeshan waa deegaankiinnii. Haddii Xamar idinku soo dhibaateeyey, Goobweyn baa inka dhaqi doonto. Waana mahadsantihiin.
Horta shirkan waa shir wadatashi ah ee siyaasada ah ee Soomaaliya, oon ognahay in lagu badbaadinayo mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Soomaaliya process bay ku socotaa dowlad dhiskeeda, oo haddii laga leexdo institutionada fragile-ka ama nugul, maxaa la dhahay, ay burburayaan oo khatar ku jiraan. Mar walbana waxaa dhacdaa doorasho lagu badbaadinayo institutionadaas oo 4 sannaba mar la qabto, oo micnaheedu tahay in lagu badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dowladda hadda dalka ka jirto inay ka leexatay wadiiqooyinkii iyo mabaadi'dii heshiiska lagu ahaa ee dowlad dhiska Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa in uu ka soo baxo wadiiqa lagu aadinayo ama Soomaaliya jiha u furi doonto meesha ay aadi doonto dowlad dhiska Soomaaliya, laguna badbaadin doono talooyin wax ku oolna oo dalkan caawin doonana inay ka soo bixi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Soo dhawaynaynaa maanta oon u taaganahay Rooble. Waa Rooble, waa nin geesi ah, musharax Soomaaliyeedna wuu u qalmaa. Waa nin dalka hadda ka hor badbaadiya, haddana inuu badbaadiyo aan ka rajaynayno.
Maxaa ku xusuustaa Roble?
Rooble waxaan ku xistaa isagoo dalku uu baaba yahay buu uu dalka maaragtay uu doorasho galay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inuu dalka ka qaado.
Rajada kawar laga qabo shirkan ka furmaya Kismaayo?
Shirkan waa shir loo hanweyn yahay, waxaana ka soo bixi doona hididiile ay Soomaalidu aad ugu diirsan doonto, maadaama ay Soomaalidu maanta ay qasan tahay oo Xasan Sheekh uu god ku riday. Godkii dad ka soo bixin lahaa maanta isu imanaya, labeentiiba isu imanaysa.
Roble. Oka. Soo dhawow leenahay ha. Oka.
Waxaan soo dhaweynayaa Rooble maanta qoraxda u taagana. Meeshaadi waa leena soo dhawow.
Murashax madaxweyne waa, maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan u rajeynayaa guul.
Guul u.
Jubbaland danaheeda weligeed kama daasho. Jubbaland dowladeeda daacad weeya horseed. Inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin, inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin. Ninka diidanow joog, ha ku daalina daa. Ninka diidanow joog, ha ku daa.